Laba qolaa rogay horta. Dalka laba qolo ayaa horta rogay.
Waa garta.
Labada qolee rogay lacagun bay doonayaan.
Waa garta.
Qole waxa weeye qolada la yidhaahdo salaadiin.
Waa garta.
Cuqaasha kuma jiraan. Dhowr goor baan anigu halkan ka jeediyey. Dadka cuqaasha ahi hadday xitaa lacag doonaan, waa dad dadka mas-uuliyadda inaada.
Kuma jiraan. Waa garta. Oo reera matala.
Dad Reeraa doortay dee cuqaasha.
Waa garta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka diiwaan gashan yihiin gowladii.
Halkaasay mushaarkooda ka qaata.
Mushaharkooda ha ka qaateena, dhibaatada qabeen baan kuu sheegaya. Waxaa laga doonayaa reerkii inuu reerkii soo agaasimo. Waxaa laga doonayaa mag, waxaa laga doonayaa jifi bahashi, muxuu ahaa, qofku waxyeelo. Waxaa laala wixii dee uu reerku geysto, qof ka midi geysto, nin iyo gabadh, isagaa laga rabaa dowladdii.
Beeshaa dhan ciddii wax geysatay.
Hadduu ninku Hadduu wax dilo oo la waayo, Caaqilka la xidhaya, soo maaha?
Isagaa laga rabaa. Waa garta.
Caaqilkii waxaasoo dhiba buu qabaa. Lacagtana waxaa sii qaata niman salaadiin la yidhaaho, dowlad kasta.
Oo iyagu dilaaliina.
Dilaalin way ka tageen. Anigu waxaan ku sheegan garan maayo imaka dowladdii.
Oo imika weliba ciiday ka batay oo.
Waa alaale waagii baryaba way soo kordhayaan. Miisaaniyadda waxaa la yidhi haddii miisaaniyad loo sameeyo, miisaaniyadda ku baxaysa haadhe ciidamada qaranka, wasaaradda gaashaandhigga ugu lacag badan oo kuma baxda baa la yidhi dowladdii.
Dhaqaalaha salaadiinta ku baxa.
Haa.
Waa garta.
Qolada labaadna waa qolada ganacsatada ah.
Ee taajiriinta ah.
Ee taajiriinta. Iyo hadday isu qabi lahaayeen marka dee sidaa le waa intooda badan baan anigu sheegaya dee.
Waa garta.
Hadday isu qabi lahaayeen dad Ilaahay wuxu dhiibay haadhe. Riwaayad baa waxaa ku jirtay nin Ilaahay wax siiyey adayaa wax ku siine, gabadhaada isii.
Waa garta.
Marka ninkaasu riwaayaddii waa bere hore ahayd oo wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi gabadhii kuma siine, wasalaamu calaykum.
Waa garta.
Macanii wuxuu ka xanaaqay nin Ilaahay wax siiyey adnayaa wax ku siin.
Aada iyo aad.
Hadday inaa ay aaminaan in Ilaahay wuxu dhiibay, alxamdulilah odhan lahaayeen, dadkana wixii liita ee masaakiina wax ka tari lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dadkii dunida laga sheekeeye ee taariikh ahaan lagu daydo, laakiin laga waa gawdhe.
Calow.
Waxaan ku gebagabaynayaa qodobka dadyowga. Marka arrin laga hadlayo, arrintu marra waa mucaaradad, marra dee waa wada jir.
Waa garta.
Marka madaxweynuhu dhoofa meel qabto, markay xaaladi timaado, Waddani waxaan ku baagi jiray xaaladi markay timaado. Dee waagii hore ee Kulmiye iyo Udub isaysan jireen. Markii arrin.